Iminka Idrisle waa nin dhibaataysan. Dad ayaan u dirnay in la idhaahdo safaaradda loo tago, dalka Ustari loo tago, la idhaahdo wiilkaasi filinka lama socon, miskiin wey.
Runta Dirisle aan nii sheego horta, ma ogtiin Dirisle in sharcigii Australia loola laabto oo baasaboorka laga ceshto? Ininka been videoga uu soo dhigaya uu dhahay waa bixira oo baasaboorka laga ceshto oo
Gabadha adeerkeed markuu dhahay 4.5 calaashaan qofkan gabadheyda aan ma siisanayo sabab 4.5 ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaad idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku wanaagsan. Waxaa ku rajinayaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkan si nabad aad ku daanto. Ugu horreynba updatekeena la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay mahadsantiin. Okay guys, sida muuqaalka kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka ugu horeeya, walaalkeen youtuber Dirisle Cabdi ayaa waxaa laga soo warinaya war aan wanaagsanayn. Haddaba warka laga soo tabinayo walaalkeen Dirisle Cabdi ayaa ahaa war aan wanaagsanayn, warkaas oo ah in lala laabtay ama laga ceshtay dhalashada dalka uu ku noolaa muddada aadka aadka u dheer ee wadankaasi Austria, in laga ceshtay baasaboorka wadankaasi ama dhalashadii uu ku joogay Nairobi oona ku yimaado halkaasi. Lama oga sababaha looga ceshto Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi safarkiisa Nairobi waxaa u qorshaysaneyd keliya bil iyo half ama 2 bilood, balse iminka waxaad u malaysaa in Dirisle Cabdi intaasi in ka badan, ku dhawaad 4 bil, 5 bilood inuu ku sugan yahay Nairobi.
Iminka Idrisle waa nin dhibaataysan. Dad ayaan u dirnay in la idhaahdo safaaradda loo tago, dalka Ustari loo tago, la idhaahdo wiilkaasi filinka lama socon, miskiin wey in la idhahdo. Dadna waxay ku leeyihiin waa nacas oo ay dhalaya.
Lama oga haddaba sababaha looga ceshtay Dirisle Cabdi dhalashadaasi. Ma qalad buu sameeyey? Ma dalkaasi miyuu dambi ka galay? Iyo weliba qodobka labaad oo ah wiil Soomaaliyeed oo gabar isaga xiriir iskala dhexeeyeen misna aada isku jeclaayeen loogu diiday keliya arrimo qabiil. Wiilkaasi oo la sheegay gabadha familkeedana ay leeyihiin wuxuu kasoo jeedaa dad aniga aan rabin iyo wax lamida. Waxaan ku bilaabaynaa Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi saa ognahay wuxuu dalkaas Austria uu ka haystay dhalashada wadankaasi. Nairobi wuxuu u imaaday arrimo jawi amba waqti amba hawo bedelasho ah. Walaalkeen haatan marka waxaa laleeyahay dhalashadii ayaa laga ceshtay. Yaa og sababta? Ya in wadan kaa ceshto dhalashadiisa wax sahla maaha.
Runta Dirisle aan nii sheego horta, ma ogtiin Dirisle in sharcigii Australia loola laabto oo baasaboorka laga ceshto? Ininka been videoga uu soo dhigaya uu dhahay.
Dirisle Cabdi waxa uu kula laabanayaa maalin kasto safaaradda dalkaas ee ku leedahay Nairobi, isagoo doonaya inuu ama baxo oo wadankiisa ku laabto ama wadanka ku noolaa, laakiin safaaradda wuxuu ka codsanayaa in loo hagaajiyo dhalashada iyo weliba waxyaabihii uu ku bixi lahaa iyo in dhalashadiisa dib loogu soo celiyo. Yacni arrintan dadka xataa dibadda ku nool ee Africa inay imaadaan rabaan, amba Australia ka imaw, amba Mareykanka ka imaw, amba meel kale ka imaw, tan tusaale kuu noqotay. Yacni wadanka markaa soo bixaysid, wadamadaasi dhalashada ka haysatid, waxaa leedahay Africa waxaa soo joogayaa 2 bilood. Labadaas bilood haddii ka badan aad joogtid, yacni wadankaas wuu ka caroonaya, wuxuu kuu fahmayaa inaad tahay qof ka maarmay amba wadankii dhanba iska dhaafay oo micnaha isku filnaaday. Halkaas waxaa dhici karto in dhalashadii dib lagaaga ceshto. Marka walaalkeen Dirisle waxaa leenahay Ilaahay ha ku sahlo dhalashadaada. Okay, qodobka labaad, Soomaalida qabyaalada iyo qabiilka weli 2023 iskama dhaafin. Wiilkan halka kaga jeedaa wiil dhalinyaro ah, gabar ay muddo isjeclaayeen ay isguursa rabeen. Wiilkii waxaa kasoo jeedaa beelaha ay Soomaalida necab tahay ee 0.5-ka amba qabiilada yar ee Soomaalida ay ka aaminsan yihiin ayaa kasoo jeedaa. Wiilkii gabadha saasuu ku waayay. Hadda wiilkan waa qof islaam ah, ashahaato, salaadiisa tukado oo wiil Soomaaliyeed ah. Gabadhaasi waxaa lagugu diiday keliya, waxaa leeyahay waxaa taa qabiiladaas, aniga gabadheen kuma ogolin. Bal muuqaalka wiilkan Soomaaliya la daawada.
Magacaygu waa Yuusuf Maxmuud Ibraahim. Halkaa waxaa ugu soo muuqday inaan ka hadlo qisadeydii ana igu dhacday, qisadaas oo ka hadlaysa qiso jaceyl oo aada u qiiro badan. Waxayna ahayd qiso igu dhacday sanado ka hor, waxaana jeclaystay inaan kusoo gudbiyo barnaamijka Qiso Jecel.
Waayahay, barnaamijka qisadeyda oo aan inta badan kusoo gudbino qisooyinka, bal qisadaadu maxay tahay, sidayse u dhacday?
Horta qisadaa waxay igu dhacday sanado ka hor. Adiga ilaa iyo 2013-ka, 14-ka bay igu dhacday. Waxay ahayd gabar deriskeyga ah oo sina iigu dhow, family ahaan oo iigu dhoweed, laakiin deriskeyga ahayd. Gabadhaas marka gabar oo gadaal ah ka bartay ma ahan, waxay ahayd gabar yaraanteydii, calaashaan 13 jir markaa soo baxay ahayd 2013-da. Yaraan ahaan hal meel aan kusoo barbaarnay, hal qoys oo family guri ku noola ahayn. Marka gabadhaas marka hore jeceelaa u qaaday.
Waa jeclaaday, waa la kaftami jiray, waa xiiseyn jiray, waa mar xilli walba adiga aa arko dabeecaddeeda waxaa ka dhigi jiray sida balwad oo kale yahay.
Sax.
Mararka qaar waxaa dhici jirtay inaan usoo xiiso oo aa soo raadiyo.
Sax. Waaya, marka gabadha ma family ahaydeen mise deris ahaydeen?
Gabadha markaa ku dhahayo family ahayn, calaashaan waxay ahayd qof na soo booqdo, gurigeena imaado. Yani qofka gurigeena noo imaado oo nala dhaqmaayo familkeena ahaana u xisaabaa, laakiin qaab ahaan haddii loo fiiriyo deriskeena ahayd, xaafad banaanka degneed.
Sax.
Marka gabadhii saa xiriirkii aniga aa inaa usoo bandhigtaa damcay mar walbo adiga gabadhii waa dadawkaci jiray, waa la kaftami jiray, waa la ciyaari jiray, waa la kaftami jiray. Jaceyl zaa'ida u qaaday marka.
Sax.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa maqlay gabadha inay bixi rabto, safar aadi rabto.
Sax.
Waxaa ka maqlay wiil walaalkeeda ah gabadha inay safar aadi rabto, ee soo maqnaa rabto 3 sano aa maqlay.
Sax.
Anina xaaladda ah, xaaladaas xilliga aan ku jiro waxay ahayd xaalad dareen oo jecel. Qof markuu soo baxaayo dhalinyaraya oo wax jeclaadan waa taqaanaa, waa xishoona, qof kale lama wadaagi karo, wuu qaqarsana.
Sax.
Adi waa awoodi waa gabadhi inaa u sheegto, mar walbo waa hoos tegi jiray, waa raadi jiray gabadhi. Marka intaanan safarka ay aadin, xaafadda way ka guurtay, waxay degtay xaafad kale oo noo dhaweyd. Calaashaan ani hadda Shibis markaa deganayo kale, Boondheeray degtay.
Sax.
Marka aniga waxaa samey jiray maalmaha Jimcada iyo Khamiista waa soo bixi jiray, waxaa imaan jiray xaafadaha Boondheera imaan jiray, Sibishaa kasoo bixi jiray. Gabadha marka gurigeedi, gurigan hadda aan ugu tagaayo cidka ma aqaani, laakiin gurigan hadda ay joogto dad badanaa ka aqaani.
Sax.
Waa imaan jiray, meeshaa ku dhaqan jiray. Aday subaxdiisaa u imaaday ilaa habeenkii meeshaa ku noqon jiray, meeshaa marmari jiray. Dadka qaar xitaa waxay dhihi jireen meesha marayaan, ada xaafadaa ma degnidee, maalin walba maxaa meeshaa u taagan tahay?
Sax.
Meeshaa maxaa ka qabataa, maxaa kaa qaldan? Waxaa dhihi jiray marka ma caadi dhalinyarada asxaabta xaafad degan inaa iska bartaa jeclahay, xaafadaana usoo guuri rabaa, saas iskaga imaadaa baashaal ahaan aa dhihi jiray. Laakiin qorsheygu wuxuu ahaa bis inaan fursad ayada ku helo aa kula sheekaysto. Haddina niyadeydii ma ii diidaneed, ma sheegi karo.
Jaceylka aa u qabtay inaad u sheegataa xoogaa kugu adkaatay.
Haa.
Sax.
Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anoo jiifo aa laysoo wacay. Waxaa lay dhahay hiblaayo way bixi rabtaaye ogow.
Waaya, marka Yuusuf, jaceylka marka saas la iskugu sheegtay, ninkan uu waddada kuu furay, jaceylkiina bilowday, xiriirka aa samayseen inta muddada aa socoteen kadib, bal sidee xiriirkiina ku dhammaaday? Meesha sheekadaada ay xanuunka ka leedahay ee ay murugada ka leedahay ee qof kasta oo muuqaalka daawado uu la qiiroonayo waa qaybtay.
Waxaa waaye gabadha adeerkeed markuu dhahay 4.5 calaashaan qofkan gabadheyda aan ma siisanayo sabab 4.5 ahaan.
0.5 hatuu ku leeyahay?
Haa.
Haye.
Ayadaa isoo wacday, adeerkay saasoo dhahay.
Haye.
Waxaa dhahay adeerkaa saas muu dhahay? Haa. Adeerkaa tiis haddii laga soo gudbaa dhahay, bini aadam waaye, wuxuu rabo sheegi karaa dhahay.
Sax.
Laakiin arrintaas oo dhahay ani niyaddu way iga dishaa dhahay hadalka adeerkaaga oo dhahay. Laakiin
Adeerka markuu kusoo wacay oo kale muxuu ku dhaha, soo kula hadlay?
Adeerka way soo wacay, laakiin ayadaa ii sheegtay.
Haye.
Waxay dhahday adeerkay saasoo dhahay 4.5 ahaan oo dhahay waxyaabahaasoo ka hadlay. Waxaa dhahay adeerkaaga tiisa laga soo gudbo, laakiin adi taadi maxaa iga dhihi leedaa dhahay.
Haye.
Ani 4.5 ma aaminsaniya dhahday.
Sax.
Hal qof aa aaminsanahay oo aana jeclaa adig waaye.
Sax.
Wax walbana waa kuu qabanaa. Okay, maxaa ii samayn kartaa? Inaa kuu imaado oo kula baxsan karaa ay dhahday.
Asal baxsayna?
Haa. Waxaa dhahay dhib malaana dhahay, ani hadda shaqadaa joogaa, ma cafwan, shaqo oo ani ii gooni aan xilligaas maka shaqaynaynin, laakiin timajaro oo waxaa jiray oo baashaala iskaga tegi jiray, meel shaqaa joogaa dhahay. Marka meeshaas imaa waa dhahay, waa wada hadlaynaa. Meeshii ay igu imaaday, meesha markay igu imaaday wax yaraa wada hadalna hadalna. Gabadhi waxaa u malaysaaba in isha lagu haayo, 90-ka waa la ilaaliyaa. Marka iga tagtay daqiiqad kadib waxaa ii soo galay adeerkeeda oo qori wataa ii soo galay.
Haye.
Qori aa ka wataa ii soo galay. Wuxuu dhahay marka, niyow, ayaantan dhan anishaa kugu hayo dhahay, gabadhan in adeerkeeda ahay, meesha u fiican meesha u xun waa aqaanaa. Waxaa jeclaa lahaa oo dhahay inaad gabadhan ammaan iska siisid.
Ka leexatid.
Haa, bataatan faraha ka qaad. Xaaladaas marka xaalad ani aa dhihi kar maa mogtahay, ayada irata iyo anigiiba waa rabaa yaa ma ku dhihi kara. Waxaa dhahay marka gabadhaas dhib malaana dhahay, haddaa saas jeclaysid oo ku dhaafaa dhahay. Habeenkii marka Guriga iska imaaday anoo cabsaha isdhahay familka ama lagugu dacweyne oo wax lagaa sheegay anoo isdhahay. Guriga imaaday, waa iska seexday. Subaxdii hurdada markaa kasoo kacay, indhaha aa soo kala qaaday, gabadhii aa soo gashay marka qolka anoo jiifo.
Ya.
Gabadha aa jaceylka naga dhexeeya soo gashay.
Gurigeeda soo gashay?
Haa.
Isku guri baad degantihiin marka iyada?
Calaashaan waa iska agdhowna maku dhino. Hadday gurigeed kasoo baxdo, gurigeeda soo gali kartaa, hal wada lee noo dhexeysa.
Haa, saa.
Ani marka hooyaday aabbe inta ma joogin, Boosaas meelahaas oo jiro. Hooyadayna marka guriga subaxdii ma joogi jirin, waa bixi jirtay, magaalkii shaqo shaqo iyo aadi jirtay, walaa dhuhuudhey waxaasay geli jirtay.
Saa.
Marka guriga igu soo gashay, waxay dhahday, "Yow, aan dadkan warkooda iguma socday, adaa ku jeclaya, meeshaan iga wado, wixii ka dhacaya ka dhaco."
Isla gooseena.
Haa.
Haye.
Adiga dareenka aad dareemaysid mid ka daran anaa maanta dareemayo, wax walba ha ka dhacee ama nafteyda aa ku waaya hadaa rabo, laakiin meeshaan iga wato. Dhib malaanaa dhahay, arrintaas way fududahay dhahay, laakiin wax yar fursad isii, ilaan ani qof dhalinyarada soo baxaya go'aan hor maka qaadi kara, cabsiya igu jirto mar walba waxaas.
Haddana qorna lagu soo qaatay.
Haa, waxaas dhahay marka fursad isiyaa dhahay, iskugu soo laabano.
Haye.
Waxay dhahday, fursad waa ku siinaa, laakiin waxaa ogaataa dhahday go'aanka adeerkeyga inuu hadhow go'aan bedeli karo oo go'aan iga gaari karo, daahana hortiisina dafanaa jiray dhahday.
Haye.
Calaashaan adaa hadda iska dadaaysid, berni kala ila boodi kara, hadda cayo meeshaan yimid.
Saa, macnaha waxaa waaye marka xaaladda meesha marays go'aan tale fariga waa ka baxday aniga. Haye.
Waxay maqashay marka, waxay iga qarinaysaa, gadaalaa ka weydii doonaa. Waxaa dhahay marka habeenkii yaa wacay, waxaa dhahay, maxaa jiraa dhahay oo arrintaas aa ku keentay?
Saa.
Waxay dhahday, wiila ayaantan dhan targetka igu haya dhahday, adeerkii waa hoostiga galaa, gabadhaana rabaa, adeerkii hoostiga galaa, gabadhaan, walaalkii intuu gabadhaana rabaa. Okay, waxaa dhahay, walaalkaaga ma kugu kalsoon yahay? Haa. Okay, waxaa dhahay, ilaa iyo 2 maalmood muddo isiyaa.